Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeena Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan dars. Waxaa taabagelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaan qaadanaynaa oon ku guda jirnaa unit 16, lesson 1. Unit 16, lesson 1, cutubka 16aad, cashirkiisii koowaad. Waxaan ku baranaynaa waxa la yihahdo technology. Technology waxaa la yihahdaa waxyaabihii hore aanan u jirin oo hadda dhammaan la isticmaalo. Waa kuwaana sawiradaana ku arkaysaa. Listening and speaking, fiiri, waxaan oo dhan waa technology. Halkan waxaa kaaga muuqdo mobile, inta computer kaaga muuqdo, keyboarda inta kaaga muuqdo, camera halkan ku taalo, gaarigii, diyaaradii, trainkii, markabkii. Waxaan oo dhan, all of these are technology. Dhammaan waxaan oo dhan waa technology. Waa ilaan hore uma jirin, wax la yaqaano ma ahayn. Waxaa la isticmaali jiray gaadiid, geela la isticmaali jiray, fardaha la isticmaali jiray, dameerada la isticmaali jiray iyo wix lamidka. Waxaan o dhan ma jirin. Marka hadda waxaan waa waxyaabo casri ah oo modern ah oo dunida kusoo kordhay. Waxaa la yihahdaa marka waa technology. Waxaan ka sheekeynaynaa marka waa qeyb ka mid ah technologyga ayaan baranaynaa. Phone message. Phone message waa fariin telephone, waa fariin telephone waaye phone message. Practice this dialogue and act it in the class. Waxaa practice garaynaysaan marka this dialogue, wada hadalkani, and act, waxaana jilaysaan, waxaad jilaysaan oo aad iska dhigaysaan fasalka dhexdeeda, fasalka dhexdiisa, adigoo phone messagekii oo kale diraya oo kale. Samira iyo waxaa wada hadlaya marka iyo Xamdi. Waxaa wada sheekeysanayo Samira iyo Xamdi. Fasalka dhexdiisa ayaa act ku sameyneysaan marka, ayaa ku jilaysaan. "Assalaamu calaykum," ay tiri Samira. Xamdi waxay tiri, "Wacalaykum assalaam. Who is that speaking?" Waa kuma qofkaa hadlaya? Samira maxay dhahday? "This is Samira calling. This is Samira calling." Tani waa Samira oo soo wactamaysa. From Jowhar ayay kasoo wactamaysaa, Soomaaliya ayayna ka tirsan tahay. Xamdi waxay dhahday, "Hi sister." Haya bayo. "How are you?" Sidee tahay? Samira maxay dhahday? "I'm fine." Waan fiicanahay. "And you?" Adigana? Xamdi waxay tihi, "I'm fine too." Sidoo kale waan fiicanahay. Xamdi, "May I help you? May I help you?" May caawin karaysaa? Samira waxay dhahday, "Yes." Ha. "Please," fadlan, "could you put me through Aisha on the phone?" Ma igu dhiibi kartaa waaye telefonka, ma igu gudbin kartaa Caaisha telefonka? Xamdi waxay dhahdaa, "I'm sorry." Waan ka xumahay. "She is out of the shop right now." Banaanka ayay ka jirtaa dukaanka. "She has gone to the market." Way ka tagtay suuqa, suuqa way ka tagtay. Samira maxay dhahday marka? "Oh, when is she coming back?" Goormay soo laabanaysaa? "Please," fadlan. "When is she coming back, please?" Goormay dib usoo laabanaysaa? Xamdi waxay dhahday, "She is coming back at 2 o'clock." Waxay dib ugu soo laabanaysaa 2 saac, at 2 o'clock. "Can I take a message for her, please?" Ma uga tagi karaa waayo fariin iyada, fadlan? Samiir waxay tiri, "No," maya. "Thank you." Mahadsanid. "I will call back again at 3 o'clock." Dib ayaan usoo waci doonaa 3da saac, if Allah wills, hadduu Alla idmo. Sidaas ayaa wada hadal u dhex maray taleefonka dhexdiisa Samiira iyo Xamdi. Reading comprehension halkaan ka gelaynaa. Fiiri, waa akhrinta sheekada ama qormada. Read the passage and answer the questions. Akhri passageka kana jawaab su-aalaha. Modern technology has made everything easy for everyday activities. Modern technology waa teknolojiyada casriga ah. Has made, waxay ka yeeshay ama ay ka dhigtay, everything, wax walba, easy, wax walba wax fudud ayay ka dhigtay. For everyday activities, waxay uga dhigtay waxyaabaha shaqooyinka joogtada ah ee maalin walba la qabto, way fududaysay modern technology. It has also its daily impacts on our lives. It has also, sidoo kale waxay leedahay, its daily impacts, waa saameyn joogto ah ee waxay ku leedahay, on our lives, nolosheena. Calculators. Calculators waa bahalka wax lagu xisaabiyo, waa midka wax lagu xisaabiyo. Calculators have made people relax because they can add. Calculatorsku wuxuu dadkii ka dhigay inay nastaan ayuu dadka ka yeelay. Because, maxaa yeelay, they can add, way isku dari karaan, way kala jari karaan, subtract, multiply, way isku dhifan karaan, and divide, way isku qaybin karaan, mathematical problems, waxyaabaha oo xalka xisaabaadka u baahan, With the touch of button, ayagoo taabanaya keliya buttonada ama badhamada calculatorka ayagoo taabanaya ayay nasiino samayn karaan, oo waxay isticmaali karaan inay wax isku daraan, inay wax kala jaraan, inay wax isku dhuftaan, inay isku qaabiyaan, isku qaybiyaan, waxyaabaha dhan oo xisaabta u baahan. Marka iyaga shaqo badan maskaxda ma uga baahno waay. There are different types of calculators. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan, noocyo kala duwan, noocyo kala duwan oo ah calculators ayaa jiro, for use in the office, oo loo isticmaalo in the office, xafiiska. Others can also print the figures on a roll of paper for filling. Kuwo kalena sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, lagu printing gareeyaa waayo, the figures, furaha, on a roll of paper for filling, waa rollka ama dhanka waraaqaha, ayagoo warqadihii lagu buuxinayo ama warqadihii la gelinayo. Other calculators, waa calculatorada kale ama qalabka wax lagu xisaabiyo kale, are for keeping in your pocket to do calculations. Are for keeping, waxaa lagu ilaaliyaa, in your pocket, jeebkaaga ayaa lagu ilaashadaa, to do, si aad ugu samayso, calculations, xisaabaad si aad ugu samayso, whenever and wherever you need to. Waa goor walba iyo meel walbo aad uga baahan tahay, aada u baahato. Mobile phones are seen, mobile phones waa mobilada gacanta ah waaye, are seen everywhere one goes, waad ka arki kartaa ama way ka muuqanayaan meel walba oo aad tagto. When the phone rings, markii uu telefoonka dhaca oo soo dhaco, one just presses, keliya waxaad riixaysaa, a button, waa badhanka, and answers the phone, waana ka jawaabaysaa telefonka. Telefonkaaga markuu soo dhaco, keliya buttonka ayaad saan u taabanaysaa, waa khalaas, waxaa qabanaysaa telefonkii ayaad ka jawaabaysaa. Message can also be sent and received on mobile phones. Messageyadu ama fariimuhu can also be sent, sidoo kale waxaa lagu diri karaa, and received on mobile phones, lagu heli karaa, waana lagu diri karaa, waana laga heli karaa, on mobile phones, teleefanada gacanta ah. Such messages are popular known as SMS messages. Such messages, messageyada, sida messageyada popularka ah, popularly known as SMS messages, waa kuwa maxaa la yihahdaa, popular ama caanka ah oo la garanayo sida fariimaha SMS messages aa la yihahdaa. Such messages are popularly known, waxaa loo yaqaanaa, as SMS messages. SMS ayaa la yihahdaa fariimaha. To write a message, si loo qoro fariin. To write a message, one uses the buttons. Si qof loogu qoro message waxaa la isticmaalaa. To write a message, one, si loogu qoro qof fariin, uses, waxaa la isticmaalaa, the buttons, badhamada, on the mobile phone, ee telefonka badhamadiisa ayaa la isticmaalaa, to spell out the words, si uu u hingaadiyo ereyada. Once the messages is ready, markii uu messageka ama fariintu ay diyaar tahay, it is sent to another mobile phone. Waxaa lagu diri karaa markii la diyaariyo, la qoro kabacdi, waxaa lagu diri karaa telephone kale. This can be done in ways. Tani waxaa loo sameyn karaa marka oo fariimaha loo diri karaa habab. You can either enter, inaad geli kartid, the number by pressing, adoo riixaya numberkii, inaad geli karto adoo riixaya, the number buttons, waa badhamada nambarada, or ama use, inaad isticmaasho, a number which is stored in your mobile phone, waa numberka ku keedsan telefonkaaga. Messageka markaad dhamaystirto oo aad qortid oo diyaarisid oo rabtid inaad dirtid, laba qaab baa u diri kartaa. Qaabka koowaad oo ah inaad isticmaashid numberka adoo riixayo nambarada badhamada, inaad isticmaasho caadi numberkii aa u garaacdo, ama number kugu kaydsanaa telefonka inaad isticmaasho, a number which is stored in your mobile phone, kaasoo ku save garaysan telefonkaaga inaad isticmaasho. Questions, su-aalaha ka jawaab marka. Put in the gaps one of the given words in the bracket. Ku buuxi meelaha bannaan ficilada kugu jiro bracketska ama erayada bracketska kugu jiro. A calculator will work well if the, calculatorku wuxuu u shaqeynayaa si fiican, if the, haddii ay, dash are new. Charger miya mise batteries? Waa if the batteries are new. Hadduu batteriga new uu yahay oo cusub yahay, si fiican kugu shaqeynaya waay. A calculator will work well, wuxuu kugu shaqeyn doonaa si fiican, if the dash are new, hadduu yahay mid cusub. Charger maa qaadanaya oo markuu chargeraysa miya mise batteries, mise batteriyada?
Bateriyada marka cusub yahay si fiican oo kugu shaqeynaya, saasa saxan markaya. If the batteries are new, that is the correct. Okay, number two, to talk on a mobile phone you must, si aad uga hadasho telephone waa inaad dash the button. Press maalada mise remove? Haye, midda galeeda laga raba. Press waa riixidii, remove-na waa ka saarid. Three, the telephone numbers are names, telefoonada, numberka telefoonada iyo magacyada, of people, ee dadka, are shown, kuwaasoo ka muuqanaya, on the dash glass miya mise screen? Intay ka muuqdaan nambarada dadka kugu jiro telefonka? Halkee bay ka muuqdaan? On the waxay kaaga muuqanayaan glass mise screen? Yaa saxan? Labada ere mid saxan meesha banaan ku buuxo. Afar, to increase the electrical strength of the mobile phone, si aad u ziyaadiso awoodda danab ee mobileka, we use, waxaanu isticmaalaynaa e power charger. Maxaan isticmaalaynaa marka labada midka loo baahan yahay si electrical strength aan u sameyno? Power iyo charger. Power waa awood waay, chargerna waa in la chargereeyo ama la kaarikeeyo telefonkii. Okay, five, to add more airtime, si aad ugu shubato more airtime. More airtime waa ku hadalka, waay ku hadal badan si aad ugu shubato, in the mobile phone, telefonkaaga, a person buys a, qof wuxuu soo iibsadaa a dash scratch card charge. Maxaa qaadanaysaa? Scratch card waa kii lagu shubanayo, lagu xoqonayo telefonka oo airtime ku noqonayo. Charge na waa chargereyntii waay. Saddex, lix oo sigiis oo midka ugu dambeeya ah, a calculator has the ability to add, calculatorka wuxuu leeyahay awood oo inuu iskugu daro, inuu kala jaro, inuu isku qaybiyo iyo sidoo kale inuu isku dhufto numbers, tirooyinka, ama symbols, calaamadaha. Labadan kee ku saxan marka? Calculator has the ability to add, calculatorka wuxuu leeyahay awood to add, oo iskugu daro wax, to subtract, oo wax u kala jaro, to divide, in awoodu wax iskugu qaybiyo, and multiply, iyo awoodu wax iskugu dhufto. Numberska miyaa wax laisku dhufanayo, laisku qaybinayo, laisku darayo oo la kala jarayo, mise symbolska waaye? Melida ku habboon labadaas erey qaado, ku buuxi meesha bannaan. Okay, halkan waxaan ka gelaynaa vocabulary. Vocabulary ereyadaana baranayna marka fiiri. Use the words below to fill in the blanks. Isticmaal ereyada hoos kugu xusan si aad ugu buuxiso in the blanks, meelaha bannaan. Use waa isticmaal, the words, ereyada, below, ereyada hoose waa, words below waa ereyada hoose, to fill, si aad ugu buuxiso, in the blanks, meelaha bannaan. Waxaa haysataa marka scratch card. Scratch card, scratch card waxaa la yihahdaa waa warqadda yar ee numberka ku qoran ee lasoo iibsado, ee la xoqo, ee lagu shubo telefonka, ee lagu dhex shubo telefonka si ay u noqoto airtime ama sentiyaal si ay kugu noqdaan. Waxaa la yihahdaa scratch card. Sendina waa naqanaa, diridii waa soo. Mobile phone waa telefonkii. Screen shaashada waaye. Pressed waa riixid ma riixin, waa riix waaye. Enter the number waa in la geliyo numberkii, waa number in la geliyo. SMS waa fariintaa dhahna soo maana kusoo sharaxnay. Airtime waa ku hadalkii waaye, in sentiyaashii lagu hadlo. Phone book, phone book isna waa telefonkii waaye. Okay, Yahye, phone book waxaa la yihahdaa waa meesha wax lagu qoro waayo telefonka ya. Yahye bought, Yahye wuxuu soo iibsaday a dash. Muxuu soo iibsaday? It had no, mana laha, dash way banaan tahay. Labadan xaba anaa ka jawaabaya. Yahye bought a mobile phone aan ku haboon meesha saba. Yahye bought a mobile phone, Yaxye wuxuu soo iibsaday telefon ayuu soo iibsaday, telefonka gacanta. It had no, mana lahan, no scratch card, ma lahan wax scratch card ah ama wax sentiyaal ah kuma jiraan. So sidaa daraaddeed he bought, wuxuu soo iibsaday e way kaa maqan tahay erey ku haboon waxsa soo iibsanayo in ku hadal laga dhiganayo. Maxaa waaye? Meesha banaan geli, waa soo baranay. He dash a button and waited for the signal. Button waa buttonkii ama numberkii in la riixo, and waitedna la sugo, for the signal, calaamada, dash of the scratch card now, scratch cardkii hadda aad ku shubtay. Hadda waxaa ku ka banaan meeshaas oo galaya ereyada kor ka soo qaad ee ku buuxi. He entered, wuxuu geliyey, the waa banaan tahay, and pressedna wuxuu riixay, the button. Buttonka riixay maxaa waaye? Marka wixii geliyo dash way ku banaan tahay. The new balance was reflected on the, new balance waa haraaga cusub waay, was reflected, Wuxuu ahaa mid kasoo muuqanaya on the, intuu kasoo muuqda haraaga dash. Way bannaan tahay, geli waxa ku habboon oo galaya halkaa. From the dash he got the number of his friend and sent. From the way bannaan tahay marka waxay ka timid ehe. He got, wuxuu helay, the number, waa numberka, of his friend, ee saaxiibkii, and sent, wuxuuna u diray, an dash to the number of his friend, numberka saaxiibkii, which went through, kaasoo uu ku diray ama uu aaday waa numberkii. Buuxi marka ereyada meelaha bannaan ku buuxi. Thanks for your listening, aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videoga.